Raxiim. Jimco wanaagsan. Waa 8-da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xiisad iyo dhiillo colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay wadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii iska horimaad saacday socday xalay uu dhex maray ciidamada labada dhinac. Iyadoo xiisadan ay taagan tahay ayaa waxaa soo baxaya warar dhanka sirdoonka oo sheegaya in Iiraan weli ay haysato awooddeedii gantaalada in ka badan 70%, taasi oo ka duwan hadallada ay sheegayaan Trump iyo xubnaha maamulkiisa. Ciidamada Iiraan oo gacanta ku dhigay markab kale, saddex markab oo Iiraan ay leedahay oo gaaray dekedaha dalkaasi, kuwaasi oo ka gudbay go'doominta Maraykanka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iska horimaadyo iyo duqaymo culus ayaa lagu soo warramaya in Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay ku dhex marayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Saddex qof oo buurfuulayaal ah ayaa ku geeriyooday folkaane ka qarxay dalka Indonesiya. Ra'iisul wasaaraha Britain oo ku gacan sayray inuu iscasilo kadib markii xisbigiisa Leybarka si xun looga guulaystay doorashooyinka dowladaha hoose oo haatan tirinteedu ay ka socoto meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Britain. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka kala. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil oo laga soo warinayo iska horimaadyo culus iyo duqaymo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto xabad joojin waraaq ahaan u jirta, laakiin dhab ahaan aanu jirin. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay kadib weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Xisbullah ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Mid ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa la sheegay dhaawiciisa inuu culus yahay, waxaana loo qaaday askartan cisbitaalada iyadoo lagu wargeliyey qoysaskooda, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Gantaallo iyo madaafiic dheeraad ah ayaa sidoo kale ururka Xisbullah wuxuu ku weeraray ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan maanta, iyadoo militariga Israa'iilna uu sheegay in ugu yaran hal gantaal difaacyada cirku ay soo rideen, islamarkaasna aysan jirin wax dhaawac ah oo ka dhashay. War kale oo coladan la xidhiidha, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo nooceed u yahay dron oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin duqayn ay ka fulisay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kafarshuba iyo Kafarhamaam ee koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa uga digay dadka degan dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan inay iskaga qaxaan goobahaasi, isla markaasna ay ka fogaadaan masaafo dhan 1000 mitir. War hadda soo dhacay, kooxaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay waddada Kafarshuba ee koonfurta waddanka Lubnaan. Hagaaga wararka Israa'iil aynu ku sii soconno, gaar ahaan xubno la sheegay in ay u basaasayeen Iiraan. Hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee Shin Bet, booliiska iyo militariga ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay xireen bishii March nin Israa'iiliyah iyo saddex askari, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan ka hor intii aan loo qorin militariga dadkaasi.
Xafiiska dacwada oogaha degmada Xayfa ayaa la filayaa in maanta uu ku soo oogo eedeemo culusa afartaasi qofa. Bayaanka wadajirka ayaa lagu sheegay in dadka la xiray ay xiriir muddo dheer socday la lahaayeen sirdoonka Iiraan, isla markaasna ay fuliyeen howlo amni oo la faray. Baaritaanada Shin Bet ayaa muujiyey in eedeysanayaashu ay qabteen howlo kala duwanna iyagoo weli aan qaan gaarin ka hor intii aan loo qorin militariga Israa'iil, iyagoo og baa la yidhi in cidda la xiriiraysay ay yihiin sirdoonka Iiraan, sida bayaanka lagu sheegay. Bayaanka wadajirka ayaa waxaa kaloo lagu xusay eedeysanayaashu in sawiro iyo muuqaallo ay ka duubeen dhowr goobood oo ay ka mid yihiin xarumaha tareenada, suuqyada ganacsiga iyo meelaha kaamirooyinka amniga lagu rakibo, iyo sidoo kale iskuulka farsamada ciidamada cirka, halkaasi oo qaar ka mid ah tuhumanayaasha wax ku baranayeen. Baaritaanada ayaa yimid toddobaadyo kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in laba askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah lagu soo oogay dacwad la xiriirta basaasinimo dhanka sirdoonka Iiraan la xiriirta. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in kiiskani uu qayb ka yahay kiisaska isa soo taraya ee Israa'iil ku dhawaaqaysay labadii sane ee lasoo dhaafay oo la xiriira dad Israa'iili ah oo Iiraan u shaqaynayay. Waa tahay, bal markana aynu eegno xaggaas iyo waddanka Indonesia. Wakaaladda wararka ee Reuters ee waddankaasi xafiiska ku leh ayaa waxa ay soo sheegaysaa in saddex qof oo buur fuulayaal ah ay ku dhinteen qarax volkaano oo maanta ka dhacay buurta Dukono ee dalka Indonesia. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta. Dadka dhintay ayaa laba qof waxay u dhasheen Singapore, halka qofka kalena uu ahaa qof u dhashay waddanka Indonesia, waxaana ay ku sugnaayeen goob laga mamnuucay in la galo. Qaraxan foolkaanaha ee jasiiradda Halmahera ayaa cirka u diray qiiq iyo dambas gaaraya 10 kilomitir, iyadoo aysan jirin magaalooyin ama tuulooyin u dhow oo halis degdeg ah ay wajahday. Taliyaha booliiska waqooyiga Halmahera, Erlison Basaribo, ayaa weriyaasha u sheegay in 20 qof oo buur fuulayaal ah ay ku sugnaayeen buurta markii masiibadu ay dhacday. Sagaal ka mida dadkaasi waxay ahaayeen dad ka soo jeeda Singapore, halka inta kale ay u dhasheen Indonesia, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Ilaa iyo hadda 15 qof oo buur fuulayaal ah ayaa si nabada looga soo dejiyey halkaasi, sida uu yidhi Erlison, dhowr saacadood kadib markii qaraxu uu dhacay aroornimadii hore. Waxaa intaasi oo ku daray in meydadka dadka dhintay weli ay saaran yihiin buurta, isagoo aan faahfaahin ka bixin halka ay ku dambeeyeen labada qof ee kale. Iminkana London. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka jira waddanka Britain kadib markii xisbiga talada haya ee Labourka looga guulaystay inta badan doorashooyinkii dhacay ee dowladaha hoose. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maantay sheegay inuusan xilka ka degi doonin kadib natiijooyin hordhac ah oo muujinaya in xisbiga Labourka uu lumiyey taageerada doorashooyinka dowladaha hoose ee England, halka xisbiga midigta u janjeera ee Reform UK uu horumar weyn sameeyey. "Kama tegaya xafiiska, dalkana gelin maayo fawdo," ayuu yidhi Starmer oo wariyaasha la hadlayay, iyadoo natiijada doorashadana hordhac ahaan ay u soo baxayso. Isagoo tix raacaya guushii Labourka ee doorashadii guud ee July 2024, Starmer ayaa sheegay in codbixiyaashu ay siiyeen muddaxileed 5 sano ah, uuna dhammaysan doono xafiiskiisa. Iyadoo inta badan codka weli aan la tirin, xisbiga Reform ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo kuraasta dowladaha hoose, isagoo ilaa iyo haddana ku dhow ilaa iyo 500 oo kursi. Xisbiyada Conservativeka, Liberal Democratiga iyo Labourka ayaa iyagu isku dhow, kuwaasoo helay ku dhowaad 300 oo kuraasta dowladaha hoose ah. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramaya inay taagan tahay, iyo sidoo kale Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab kale, maraakiib Iiraan ay leedahay oo ka hoos xaluushay go'doominta Maraykanka iyo falaqayntii. Intaan u gudbin qodobadaas aynu ku.